Salaadiinta, waxgaradka iyo odayaasha kala duwan ee mid ka mida beelaha dega gobolka Awdal oo saaka shir jaraa'id ku qabtay isla gudaha beertani oo ay ku sheegeen inay ku haystaan qaar ka mida ciidamada milatariga Somaliland, waxaana ay salaadiintani ay halkaasi ka caddeeyeen in beertani ay iska leeyihiin haween agoona, islamarkaasina ay si xooga ay kaga haystaan qaar ka mida guutooyin ka tirsan ciidamada milatariga oo sababo ammaan loo dejiyey isla beertaasi. Waxaana waxgaradkan iyo salaadiintani ay cod dheer iyo cod gaabanba ay ugu baaqeen madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Somaliland inay arrintani ay hoos u eegaan, faragelinna ay ku sameeyaan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta oy bishu 15 tahay Juun, waxaan joognaa beertii Ilma Maax Muuse oo halkaa eerboogta agtiisa ku taalla. Waxaan u joognaa oon isugu nimidnay qolo militariya oo halkan degan beerta agteeda, beerta Ilmaha Yaamis degan, beertuna beerta ay ku xigto. Qoladaasaa beertaa damaaciday inay jagooyin ka samaystaan, dabadeedna haddii la iibiyaan. Wax alla wax danguudoo meeshaa ka socotaana ma jirto, iib baa loo qalqaalsaday. Waxaan leenahay beertaa agoon baa le, dumara, ubadna male, odayna male, aabbana male, walaallo male, cibrina da'bay u joogaan. Waxaan leenahay intayadaa maanta halkaa ka hadlaysa Ilaahay dartii ayaa dad ugu xigta. Waxaan leenahay meeshaa milatarigu dee nabadgelyadu meesha loo keenay inay beeraha dadka boobaan looma keenin. Waxaan leenahay inay jagajagaystaanna looma keenin. Waan weydiinno, waxay yidhahdaan faylal baanu haysannaa, ciddii u samaystay iyadaa haddii la sheegi doonta. Annagu beertaan waxaan leenahay agoontaa ha loo daayo, ha lagu nabadgeliyo Ilaahay dartii. Waxaan leenahay cid kasta oo mas'uuliyadii saartan tahay ayaan ogeysiinaynaa, hadday madaxweyne tahay, hadday ku-xigeen tahay, hadday wasiirka daakhiliga tahay, hadday wasaaradaha tahay, hadday hay'adaha tahay, hadday masheekhda tahay, hadday maxkamadaha tahay, cid walba waan ogeysiinaynaa. Maxkamadduna haddii rada halkan arrin ay soo qabteen ilmaha yaamiseeda xukunbay ka soo saartay, way og tahay maxkamaddu beertaa inay dadkaasi leeyihiin, inayna u xukuman tahay. Waxaan leenahay ummaddaa halkaa taalla ee masaakiinta ee sidaa aan soo sheegnay awooddood iyo itaalkooda yihiin, ha loo nabadgeliya beertooda. Waa la jagajagayso, way jeexan tahay, waa la mitiriyey. Waxaan leenahay jagooyin baan fayl haysanaa bay yidhahdeen, annagu ma ogolin, iyaguna ma ogola. Ha loo nabadgeliyo Ilaahay dartii, ha lagu nabadgeliyo. Cidda iibsata iyo ciddii haddii lada meeshaa faragelin ku samayn waa cid jahanamo iibsatay, waa cid jahanamo iibsatay. Ha iska dayso iibna ooyaan raggaa haddii waa iib wax loo doonaya. Cid iibsatana ma ogolin, cid agmartana ma ogolin, militariga halkaa boobayana ma ogolin. Ilaahow markhaati ka ahow, Ilaahow ogow.
War halkan ninka badhasaabkee la soo beddelo waa lagu soo ballamiyaa oo waxaa la yidhaahdaa dhul aan dad lahayn baan kuu haynaa. Maayirkuna waa wuu bixiyaa, wuu bixiyaa, runta lagama maaragtay dhilaysto, wuu bixiyaa. Waa wixii aan doorannay baa bixinaya dhulkii agoomaha yaga ayaa bixinaya wixii aan shalay doorannay. Waxaan erge ka nahay inta nadiifta ah ayaan erge u nahay ee maaragtay Soomaaliyeed ayaan erge u nahay. Dhulkaa dad baa iska leh, aqoon baa leh. Maayirkii ugu horreeyey meesha ee dalka ugu horreeyeyna waa nahay. Kii maaragtay maxaan ku dhaha damac kaga jirow ma qaadan kartid.
Ummaddu waxay wax ku tahay markay tixgeliso yaristeeda, agoonteeda, jileeceega. Markay tixgeliso xukuumaduhu ayay sharaf ku leeyihiin. Sharaf maaha in carruuraha dadka maxay ahayday maatida ah ee aan lahayn aabbo, hooy, aabbo iyo adeer iyo walaal iyo ubad iyo nin guursada toona aanaan lahayn ee halkaa fadhiya dadka qaadanaya, dadka ummadda Ilaahay ogol yahay, Ilaahay ogol yahay maaha. Dadka sababay ee waxaa keenayna iyagaa dhibtaa qaba, if iyo aakhiraba iyagaa qaba. Waxa weeyaan meeshaa waxaa le agoon maati ah oo jilicsan oo gadagaadhay oo dumara iya iska leh. Waxaana nahay ummaddii meesha ugu xigtay dadka.
Dhulkoogana garanaysay baan nahay. Dhul maanta la bixbixiyo oo dadka mataqaanaa la siiyo ama ummad kale ha iibsato midnaba maaha, lamana iibsan karo, lamana qaadan karo. Waa meel ummaddii maxay ahayd magaceega lahayd wada garanaysa weeyaan. Yatiinta annagaa le, Ilaahay baa le, annagay nala dhasheen. Ma ogolin dhibaataa ka dhici. Ninkii maanta fudayd moodayow, fudayd maaha ee ummadda Somaliland ka tirsanow. Ummadda Somaliland waxaa loo soo bedelaa kolba mid khariban oo ku khariban ina ka soo horreeya loo iyaa la keena meesha. Ma caytamayne, waxa weeyaan waxaan la hubsan baa lagu dhaqaaqaa oo la galaa oo la jeexjeexaa. Dhulkaan joognaa maanta wuu wada jeexjeexan yahay. Ninkii agoonta ahay lahaa oo jeexjeexa mooyaane nin kale oo jeexjeexana ma ogolin, waana ku dhimanayna, waana garanaynaa. Waxa weeyaan un digaynaa, annagu digaynaa. Dad iibsan karaa ma jiro, nin gadan karaa ma jirto, nin jeexan karaa ma jirto, nin sheegan karaa ma jirto. Annaga oo magac ah oo reer ah oo sharaf iyo cisi kule dhulka lanaga qaadan maayo, agoontayada dhulka laga qaadan maayo. Ciidamadu waxa weeyaan ciidamo sharaf bay leeyihiin, waa dawlad bay u shaqaynayaan, waa dad sharaf leh. Dadkaa sharafta leh dad baa xumaynaya oo wax ka iibinaya. Dadkii ka xumaynaya waan isku naallaa, waanaan is arki doonnaa, waanan heli doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Yatiintaa maanta hadhay ee tolkii u shisheeyey meesha u taagan yahay, ee walaalkii soo raacayey maaragtay ciidda hoosta laga mariyey, ee waalidkii laga mariyey. Berigii hore dagaalladu waxay ka dhici jireen gabarh iyo faras ayaa isu laynayay. Waar annagu agoon oydo habla nagu ooya oo beertoodii oo la garanayo, dhulku waa beeraley, beer kasta weji bay leedahay, waa la yaqaan, meel cidlihii ma jirto. Somaliland maanta intaan dhisannay waan ognahay, nabadgelyada ayaan isku darsannay, iskuma naan darsan inaan agoonta dulmino oon dhul ka qaadanno, iskuma naan darsan shacab iyo ciidanba. Waxaan maanta qiimo iyo sharaf ku leenahay waxa weeyaan nabadgelyada iyo isku kalsoonida iyo caalamka oo dhan laynaga aqoonsaday. Haddaan maanta dib ugu soo noqonnaya tiinta agoonta ah ee cid u hadasha ayn jirin, ee aabbahood iyo awoogood uga hadhay, ee iyaguna gabdho oo marka dacba ay ku jiraan, hadday maalin kasta ooyaan, ay ka ooyaan ciidamadii qalabka siday ee nabadgelyadooda ilaalinayey, halkii aabbahood uga hadhay, awoogood uga hadhay, ay ka ooyaan oo loogu yimaad, ma oggolin. Waxaan ogaysiinayaa dadka lacagta diyaarka la'a ee beerta agoonta inuu militariga ka iibsado doonaya, iminka nin walaba waad maqlaysaa, ninowna lacag ha iska bixin. Beerta dad baale, agoon baale, yatiim baale, ma oggolin ninkii lacag ka bixiya halkaad u raadsani adigaa xilka roobku og.
Axmed Buuri, magaalada Boorama.